Iyadoo maanta caalamul islaamka laga tukanayo salaada ciidulfidriga ayaa maanta degmada Buurtinle laga tukaday salaada ciidulfidriga ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada Buurtinle oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Buurtinle, culimo awdiin, waxgarad iyo dad aada u tiro badan oo oogayay salaada ciidulfidriga. Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa salaada intaa la tukan ka hor halkaasi ka jeeshay khudbad taabanaysa meelo badan.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Buurtinle meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka reer miyiga ah. Sidaad ka war haysaan, waxaana soo gaaray dadka yimid ilaa iyo Gurceel iyo Cadaado iyo Buulo Barde, dadkaasoo ka soo hayaamay abaar ka jidhay deegaankaas. Waxayna soo gaareen Puntland, gaar ahaan tuulooyin ka mid ah degmada Buurtinle. Waxaan ugu baaqaynaa in dadka walaalahaya ah oo abaarta soo barakicisay in la soo dhoweeyo. Ayaamahan dambe waxaa jidhay gaadiid lagu qabsaday degmada. Howlahaas waan xallinnay, laakiin waxaan farriin u dirayaa dadka caadaystay ama waxa ka maqnaadaan ama dulmiha ku socdaane qof musaafir oo dariiqaa marahaya inay dhib u geystaan ama hakiyaan. Waxay dhibaato ku tahay oo magaxxumo ku tahay degmada Buurtinle, waxay magaxxumo ku tahay islaamnimadeenna. Waxaa jira laamigii dhex marayey magaalada gudaheeda oo Garoowe iyo isku xereeyay Gaalkacyo in hadda la bilaabayo. In dhowaanana waxaa sii socda sahmintii iyo u diyaargarowgii. Waxaana laga rabaa shacab iyo maamulba inaynu u istaagno mashruuca qiimaha badan ee dowladdu noo keentay. Xanuunno bilihii u dambeeyey deegaanka ka jiray oo shubana, nadaafaddana aynu ilaalinno. Xanuunnadaasi dadka ay haleelaan in si deg dega loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. U qaybinnay ORS iyo kaniiniga sangaha la yidhaha, dhammaan xaafadaha Buurtinle oo dhan waanu ka qaybinnay. Waxaa loogu talagalay dadkii qofkii xanuunkaa lagu arko in la siiyo.
Qaar ka mid a culimmada awdiinta degmada Buurtinle ayaa halkaasi kasoo jeeshay khudbad ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay in la tukado salaada ciidulfidriga.
Qaabilayso markaad dadka farxad kula dhaqmayso, waa inay qalbigaaga farxaddaasi ku jirtaa. Waa inaad tahay qof mutasaamix ahoo dadka iska wada saamaxay wey. Ciidda waxaa laga bilaabaa in laysa saamaxo. Waxa weeye in dadka fuqarada ah iyo masaakiinta tawasuc loo sameeyo oo wax la siiyo, wax la sadaqaysto, in waxa weeye laysu yimaado tajamucaad la sameeyo, in sidaa uu sheekhu sheegay meel walba takbiirta laga qaado oo shacaa'irta islaamka la muujiyo wey, in munkaraadka iyo mukhaalafaadka sharciga layska ilaaliyo wey, inaan ikhtilaad la samaynin oon gabdha iyo wiilal meel la u wada safrin wey, dharkeennu inuu waafaqsan yahay weeye aadaabtii islaamku lahaa oo ah dhar cawrada astura oo waasixa inuu yahay wey.
Qaar ka mid a dadka shacabka ee halkaasi ku tukanaya ayaa isugu hambaliyeynayay ciidulfidriga, iyagoona la hadlay warbaahinta dowladda.
Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogtaan. Waxaan si kaloo salaamayaa ummadda reer Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa, aad u salaamayaa ummadda reer Buurtinle. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo aad u salaamayaa, halkan ka salaamayaa dhammaan familigeyga oo kala jooga daafaha caalamka. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa hooyadii macaan Faatimo Xuseen Faarax. Waxaan kaloo aad u salaamayaa aabahay Cabdi Abshir. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan ehelkayaga, qaraabadayada, xigtadayada.
Maantii waxaanu ka mid nahay ummadda muslimka ah ee maanta ku iideysa dowlad goboleedka, gaar ahaan Soomaaliya, kasii gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada degmada Buurtinle, magaalada Buurtinle. Dabcan wallaahi ma soo koobi karno farxadda aan dareemayno.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Buurtinle ayaa ugu hambaliyey reer bulshada reer Buurtinle, reer Puntland iyo Soomaaliyaba ciidulfidriga, isagoona ugu Ilaahay uga baryay in ciidan ciideeda kale nabad waadha Ilaahay ku gaarsiiyo. Aadan Xasan R, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Buurtinle.